Bulsho kastaan waxay qiimo ku leedahay markay qofkeeda qiimayso. Macallin jiil soo saaray, dakhtar nafhur sameeyey ama naf badbaadiyey. Qiimaha badan ee caawa halkan iskugu timiday ele mas-uuliyiinta, dhalinyarada, wasiirada, maayarada, dhammaantiin aad baad umahadsantihiin, waana salaamantihiin. Salaanka bacdi, Somaliland Achievement Awards waa mudan lagu abaalmariyo haldoorka bulshada Somaliland ee mudan in la abaalmariyo. Bulsho kastaan waxay qiimo ku leedahay markay qofkeeda qiimayso. Macallin jiil soo saaray, dakhtar nafhur sameeyey ama naf badbaadiyey, abwaan bulshadiisa wacyigelin u sameeyey wuxuu sheegay, fanaan bulshadiisa isaguna wacyigeliyey, ciyaaryahan dhalinyarta ciyaarta isaguna ugu noqday tusaale. Dhammaan dadkaas waxay ka siman yihiin arrimaha bulshada iyo inay bulshada u shaqeeyaan. Haddaynaan inaguna dadkeena, maxaa dhahdaay, mudan aynaan ku odhan waad mahadsan tahay, jiil qurux badan oo kudayasho laga soo bixi maayo isaguna britoolo dhahdo waad mahadsan tahay. Marka Somaliland Achievement Awards waxay u taagan tahay inay abaal mariso cidda mudan in la abaal mariyo. Waxaan haddaba si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii kasoo shaqeeyey oo ay u horeeyaan juurigii ama xeerbeegtigii barnaamijkan intii uu socday ka shaqaynayey. Juurigaasi ma aha dad muuqda ama dad loo soo bandhigo bulshada, laakiin waa dadka juhdiga ugu badan geliyey. Halkanay nala joogaan, waxaa jecelna tacabka u tuntaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay oy ugu horeeyaan warbaahinta, saxaafadda, dhalinyaradii brotocolkii ka shaqaynayey, sidoo kale sponsorska dadkii bixiyey oo ay u horeyso dowladda hoose Hargeysa sanadkii labaad si xidhiidh ah uga qayb qaadanayso. Halkana fadhiyo xogeeyihii dowladda hoose Hargeysa oo si gaar ugu mahad celinayna. Waxaa kaloo mahad celinaynaa labada shirkadood, Somtel iyo Telesom, iyo iyaguna ka qayb qaatay sponsorshipka. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celinayaa Hereri Media, Cabdisalaam Hereri isna halkan fadhiya oo sanadkan isaguna sponsorshipka nagala qayb qaatay si cajiib isagana loogu tumo sacabka. Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Dhammaan madaxda qaranka aad baan u salaamayaa. Waxaan u salaamayaa si gaara guddoomiyaha xisbiga Waddani oo sanadkii labaad nagala qayb gelaya, isagoo nagu sharfa noo yimaada, aad buu isaguna u salaaman yahay. Dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin, waad salaaman tihiin, waan idin soo dhaweynayaa, aad baad mahadsantihiin.